Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Ummadda Soomaaliyeed waxaan uga tacsiyeynayaa dhibkii iyo dhimashadii maal iyo dadba gaadhay Puntland. Ilaahay samir iimaan hanaga siiyo. Intay dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawaca Allah inoo caafiyo, inta gardaran Ilaahay gardarrada ha tuso oo dhabaha saxda ha waafajiyo. Intaa ka bacdi, halkan fariin waxaan uga dirayaa odayaal dhaqameedka Puntland iyo dowladda Puntland shacabkeeda. Waa markii ugu horreysay Siciid Deni aan ogaaday in la gardaran yahay. Siciid Deni intii xukunka qabtay, tallaabooyin kasta uu qaado mucaarad baan ku ahaa, ee wixii wax taraya ee markaa gobolka ku saabsan waa gaar. Miidiyaha gardarrada Deni ha laga daayo. Yaynaa isku khaldin nacaybka shakhsiyeed iyo runta, gardarrada iyo garta yaynaa isku khaldin. Haynu siino mar kasta garta iyo runta ruuxaan nacabnahay amaan ka soo horjeedno. Yaynaa nacaybka darteed wuxuu wanaag u sameeyey yaynaan ku xaqirin. Deni horta waxaan u mahad celinayaa Saciid Cabdiweli iyo Faroole oo aan dareemayo dhaqanka Soomaaliyeed markaan fiiriyo saddexdan xukune markasta isbedela, saddexdan lafood ee Maxamuud Saleemaan ee Puntland ka taliya. Waxaan aaminsanahay ninkii ugu habboonaa ee meeshan dhaqi lahaa ee toosin lahaa inuu yahay Siciid Deni. Faroole, haddii aad ka qarsatay indhaha oo godobtan qabiilkee qurmoonkaa si ay u yaraato aada la sugtay nin Cismaan Maxamuuda, Faroolow, maanta waad haysaa. Faroolow, waan kaaga mahad celin. Waa haddii aad saa dareensanayd, waad kaaga mahad celin inaad ilmo Dayaane wax ka qaban weyday. Godobta Maxamuud Saleymaan way dhibi, wayna durki lahayd. Cabdiweli oo kaa dambeeyeyna waan uga mahad celin haddii uu indhaha ka gaabsaday qurmoonkan. Marka meesha waxay u baahan tahay in la karigarayo. Haddaba booskii ku habboonaa ee kilingarayn lahaa ciidamo gaar ahoo Puntland oo dhisan oo dowladda kaaga dhisan, ninkii ugu habboonaa ee dhaqi lahaa waa Deni. Ha lagu taageero. Madaxda Puntland soo martay waa in laga takhallusaa ciidan gaar u dhisan oy Puntland leedahay. Adeer, ilmo Dayaane haddayna diyaar u ahayn inay Deni ka amar qaataan, ha laga takhalluso. Hadday kaa amar qaadan waayeen Farolow, oy kaa amar qaadan waayaan Cabdiweliyow, sheekada way dhammaata. Ha soo noqonin Puntlandahow, ha isku soo noqonin, hanase soo sharixin mar labaad ilaa Saciid Deni uu ka takhallusayo dhibkan meesha yaalla. Waxaa kale oo aan isoo gaadhay boqorkii Daarood inay maradu ka dhacday. Boqor Burhan, marada waan kugu celinaynaa, waa haddii sidii naloo sheegay ay sax tahay. Waxaa la ii sheegay dhibka meeshan shidayaba inay tahay bah. Waa sida la ii sheegay. Dhibka meeshan shidaya waxaa sii shidaya Deni iyo ilmo Dayaane. Waxaa la ii sheegay waxaa laysku haystaa waxaa la yidhahaa baho bahdireed iyo badhulbahantee. Siciid Deni waa badhulbahantee, ilmo Dayaanana waa bahdireed. Bahdireeday ka daa bah Dhulbahante iyo bah kasta gardarrada. Waxaa la ii sheegay doqonka Cismaan Maxamuud wuxuu aaminsan yahay, sorry, doqonka bahdireed wuxuu aaminsan yahay in xukun iyo xafiisba uuna fadhiisan karaynin nima aan bahdireed ahayn. Saasuu doqonka bahdireed aaminsan yahay. Waa taariikhda markii ugu horreysay oon dir idhaaho diray gardarrada ka daa dadka kale. Boqortooyadii haddii laydinku haysto noo sheega oo ay badhulbaanta iyo bah kasta idinku haystaan, waanu indifaacaynaa. Boqor Burhaanow, booska Deni ma aha booskii boqortooyada, waa booskii dowladnimada. Ninka bahdireedna waxaa kaga xaqleh bah kasta. Labada markaas isku heli maysaan. Ragga meelaha marka laga taabto waa meel xun.
Siciid Deni meeshuu ka shidan yahayba, meeshuu dulqaadku aan dareensanahay, ninkani dulqaad maleba, doqonka bahdireed baa ugu wacan. Boqor Burhaanow, boqorka bahdireed ka qabo Siciid Deni. Siciid Deni booskan, kursigan shacabkaa doortay, xaq buu ku fadhiyaa, isagaa madaxweyne ah. Ninka ka amar qaadan waaya waa inuu socdaa. Haddaad doonayso in ciidamo gaarihi ay dhisanaadaan oo boqortooyada ay difaacaan, noo sheeg, annagaa ku biirayna, annagaa ku difaacayna. Laakiin bahdireed khatar inay ciidan Puntland ku lahaadaan khatar bay ku tahay dowladda Puntland, khatar bay ku tahay shacabka reer Majeerteniya, khatar bay ku tahay Maxamuud Saleymaan, khatar bay ku tahay bahaha kale. Waa in laga takhalusaa ciidankani hadduuna ka amar qaadanaynin madaxweynaha Puntland, waa in laga takhalusaa. Nin kasta oo Puntlandisana waxaan kula talinayaa, haba isku soo noqonin inta dowladdan iyo dhibkan dhacay, boqortooyadii reerkii reer boqore ina maamulayey inta ay isku haystaan. Gartana Ilaahay bay leedahay. Waxaa laga gardaran yahay Siciid Deni, dowladnimaa laga gardaran yahay, oo Maxamuud Salem ahaan baa laga gardaran yahay, oo reer Cismaan ahaan baa laga gardaran yahay, oo baha laga gardaran yahay. Ha laga daayo gardarrada. Kuwa miidiyaha ee Siciid Deni dacaayadeynayow, ka daa. Dowlad baa rabnaa Puntlandna oo kala amar qaadanaysa. Haddii loo daayo ilmo Diyaanay sidaa inay ahaadaan, waa inuu nin kasta ciidan gaara samaysto. Waa kala taga, waa dowladba yayna jirin. Waxaan shacabka reer Puntland, odayaal dhaqameedka, madaxdii hore, Boqor Burhaan iyo odayaasha kula talinayaa, labadan loo kala gar qaadayo waa gar iyo gardarro. Gardarrada oo dhan oon xabad ka dhinayn waxaa iskale ilmo Dayaane aan ka dhinayn. Waa in Siciid ka hor shacabka Puntland uu ka takhallusaa ciidan gaar ahoo dhisan. Adeerow, soo idinkii ahaa hooyadii federaalka. Okay, Cismaan Maxamuud ha isa saxaan, boqorku ha saxo, boqorku yuunan u eexanin bahdireed. Haddii laga gardaran yahay, annaga sida noo muuqata naloo sheego, waxaanu ognahay oo naloo sheegay in ay gardaran yihiin nimankan. Boqorow, gardarada ka daa madaxweynaha Puntland. Adi laftaada, boqorow, waxaad ka amar qaadaa markay dowladnida timaado. Boqor, waxaad ka amar qaadaa adigoo boqora, iska dhaaf ma Diyaane, adoo boqoroo ku ictiraafsannahay ayaa dowladda waa inaad ka amar qaadataa. Laba dowlo ma iska dhisanayaan. Waa in Siciid Deni lagu taageeraa, waa in dhibka meesha ka dhacay ilma Diyaane maxkamad loo saaraa, waa in aydaan isku khaldin gar iyo gardaro, dulmi iyo Siciid iyo shacabka waa inay noqdaan dulmi diid. Haddii ciidan gaar ahoo Puntland ka agdhisan aad taageertaan, waxaad tihiin dulmi doon. Boqor Burhanow, ka daa gardarrada dowladda, ka daa Siciid Deni gardarrada. Nimankii dowladda federaalka caawinaya ka mid ahaayow, ka daaya Siciid Deni gardarrada. Puntland inay qasanto waa annagoo dhanoo qasanay. Waa inuu kilingareeyaa booskan saddexda lafood ee Maxamuud Saleebaanow. Ha isku soo noqonina intay nimankii ilmo Cismaan ahaa iskilingaraynayaan. Godobtu way ka daraanaysaa. Haddii maanta uu day uu qaadi lahaa Faroole, godobtu way ka xumaan lahayd. Haddii uu qaadi lahaa Cabdiweli, godobtu way ka xumaan lahayd. Okay, Deni waa Cismaan Maxamuud, ilmo Dayaane waa Cismaan Maxamuud, boqorku waa Cismaan Maxamuud. Haddaba yaa garta leh? Siciid Deni baa leh oonu taageersannahay. Ma doonayno ciidamo ka dhisan Puntland oon ahayn kuwa dowladda. Okay, ma aha inaan Farmaajo haddii iyo dowladda inuu hadduu ku xumaa uu qaldanaa, waanu sheegno, magacaan u bixino, waxaan nidhi Siciid, waxaan nidhi Deni daan dhagax. Okay, maanta Siciid Deni daan dhagax maaha, waa daan xareed, waa nin raga, waa hiiro, waa xaqle. Adeero, si xaqa loo doortay ilma Dayaane. Haddii la dooran waaye, ma aha inay dowlad ay kaaga dhisaan Puntland. Miidiyaha ayaana arkin Siciid Deni oo lagu xadgudbayo. Runtuna wataa. Ilma Saleebaanow, meeshan idink baa u talinaya. Labadan kalow ha isku soo noqonina haddii uunan Siciid Deni uunan ka takhalusin ilma Dayaane. Ha isku soo noqonina, ha la doorta mar labaad. Siciid Deni wuu daahay, Mar hore xukunka markuu qabtay waxa inuu kilingareeyo. Cabdiweliyow, mudane madaxweyne Faroole, mudane ku taageera madaxweynuhu inuu meesha kilingareeyo. Uga horeeya idinku. Ha laga daayo dowladda Puntland gardarrada, ha laga daayo shacabka gardarrada, yaan la isgarab dhigin gar iyo gardarro. Intaasaan u soo galay. Boqor Burhaana waxaan leeyahay sax isa sax. Sheekadu markay timaado xukun dowlo, bahdireed waa inay u dambaysaa. Bahdireed, doqonka bahdireed waa in la yidhaah. Okay, ninka la yidhaha Siciidani, hadday arrintu saa tahay, waan ku garab taagannahay. Nin kasta oo bahdireeda oo doqona ka saar dowladda. Nin kasta oo bahdireeda oo askari ah ka saar dowladda. Soo joog oo jir inta aad doqonka direed aad dhaqayso, aad runta barayso, dowladnimo barayso. Ha ku xadgudbin boqornimadooda, ha ku xadgudbin. Baxna bah ma dhaxshaa la yidhi. Okay, laakiin bahdireed baa wax xukumi karta oo bah Dhulbahanta waxma xukumi karto, no baan leenahay. Vito waa in dowladda nin kastoo sidaa aaminsan oo shacaba ama dowladda u shaqeeya ama militariga, Siciid Deniyow, waa inaad xiniyaha bannaanka soo dhigtaa ood ka takhallustaa oo jeel bahdireed aad samaysaa. Okay, boqorkana hadduu gardarro ku hayo noo sheeg. Boqorku hadduu gardarro ku hayo noo sheeg. Intaasaan u soo galay. Iga daaya nin Deni caayaya, hayaan yaan la soo dirin. Deni maanta wuu saxsan yahay. Dowlad Puntland rabnaa, maafiyo ma rabno. Labadii madaxweyne ama saddexdii madaxweyne ee nimankan indhaha ka qarsadayna ee godob uga qarsadayna waan u mahad celinayaa. Waa haddii Ilaahay idin garansiiyey iyo haddaad garateen intaba waa idinka mahad celin. Siciid Deni ha dhaqa meesha, ha dhaqo, ha kilingareeyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.